Xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa si aad ah u kacsan kadib markii wadahadallo nabadeed oo ka dhacay magaalada Islaamabad ee Bakistan ay ku dhammaadeen guuldaro, iyadoo wax heshiis ah aan la gaarin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si adag u sheegay in Iiraan ay weli damac ka leedahay hubka nukliyeerka, islamarkaana aysan marnaba ogolaan doonin in Tehraan hesho awood noocaas ah. "Weli way rabaan hub nukliyar ah. Iiraan ma heli doonto," ayuu yiri Trump, isagoo tilmaamay in wadahadaladii fashilmeen sababtoo ah Iiraan oo diiday inay tanaasul sameyso. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Caraaqji ayaa sheegay in heshiis la gaari lahaa, balse ay carqaladeeyeen dalabyo xad dhaaf ah iyo cadaadis dibadeed. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in uu bilaabayo go'doomin ciidan oo lagu sameynayo marin-biyoodka istiraatiijiga ah ee Hormuz, taasoo la sheegay inay saameyn doonto maraakiibta la xiriira Iiraan. Iiraan ayaa si kulul uga jawaabtay, iyadoo sheegtay in maraakiibta militari ee halkaasi soo mara si adag loola tacaali doono, islamarkaana aysan marnaba isdhiibi doonin. Xiisaddan ayaa durba saameyn ku yeelatay suuqyada caalamka, iyadoo qiimaha saliidda mar kale sarmaray. Iyadoo qiimaha saliidda mar kale ay ka sarmartay. Iyadoo qiimaha saliidda uu mar kale ka sarmaray $100 halkii fuusto. Marin-biyoodka Hormuz waa halbowlaha ugu weyn ee ganacsiga shidaalka adduunka, iyadoo ku dhowaad 20% saliidda iyo gaaska dunida ay halkaasi maraan. Haddii xiisaddan sii kororto, waxaa suuragal ah sicir barar caalami ah, carqalad ku timaada sahayda shidaalka iyo khatar dagaal oo ballaaran. Tallaabooyinka cusub ee Mareykanka iyo jawaabta adag ee Iiraan waxay muujinayaan in xaaladdu gaartay heer halis ah, iyadoo indhaha caalamka ay hadda ku jeedaan waxa xiga ee dhici doona. Abuukar Keenaan, TV-ga RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.